Aadan Cabdulaahi Xasan ayaa loo doortay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya kadib doorasho ka dhacday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Aadan ayaa waxaa ku soo baxay 53 mudane oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaana si weyn loogu hambaliyey doorashadii aad ku adkeed ee maanta ka dhacday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaanadan ayaa u kala codiyey laba musharax, waxaana ugu dambeyn guusha ay raacday Aadan ama oo noqonaya guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa la gudagalay iminka doorashada xigta oo ah guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaana goobta ku sugan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, madax kale iyo xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Doorashadan ayaa aada u adkeed, waxaa la sheegay in wareegga koowaad lagu kala baxay sida ay tilmaameen guddiga doorashooyinka. Guddigii doorashooyinka ama guddiga kumeel gaarka ee doorashada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in Aadan uu noqonayo guddoomiyaha rasmiga ah ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyagoona hadda la gudagalay wareegga xiga ee doorashooyinka guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxyaabaha ka soo kordha doorashada halkan oo Hiiraanweyn ayaad ka daawo doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.